Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilhaantiin baddaawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee SBC oo kaga imanaya xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobadan wararkeena caawa ugu doorka roonlena waxaa ka mid ah: Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa jawaab ka bixiyay dhaliilo uu hore ugu soo jeediyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Dekada magaalada Boosaaso oo kusoo xirtay markab waday qalabka lagu dhisaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo iska fogeeyay eedeemo loo soo jeediyey oo ahaa inuu ganacsato ku wareejiyay dhismaha aqalkii hore ee baarlamaanka. Xukuumadda Somaliland, barsaabada gobolada iyo ururada saxafiyiinta madaxa bannaan ee Solja ayaa maanta shir ay isugu yimaadeen kaga wada hadlay tacadiyada loo geysto warbaahinta madaxa bannaan. Taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay qeybta booliska gobolka Sool ayaa xilka si rasmi ah ugala wareegay taliyihii hore ee qeybta gobolka Sool. Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya Raage Garaad Cabdiqani ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Laascanood. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan idin haynaa ku saabsan geyiga Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka, hase ahaatee qadar adeega bulshada.